Soomaaliya inagay ahayd inay nagu soo biirto. UN ka haystay. Talyaanigu wuxuu ku jabay dagaalkii labaad adduunka. UN ka ayuu Ingiriis oo Talyaaniga ka adkaaday u dhiibay. UN ka nin Talyaaniyo sidan imika kuwan halkan maamulo Xalano oo kalaa wakiil nooga noqo ku yidhi. Nimankan Talyaaniga ee meesha markaa maamulayay UN kii wakiil ka ahaayeen. Talyaani waa jabay beri hore. Talyaani ma siin calan, mana siin xorriyad, mana jiro wafdi sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo shantii xubnoodii la socday ee London tegay, xorriyaddeena soo saxay, calanka soo qaaday. Wafdi intay ka tegeen Muqdisho Rooma qabtay oo xorriyad soo saxeexay oo calan soo qaado la garanayaa ma jiro. Arkiifyada uguma jirto. Somaliland waa waddanaan Shiinaha deyn ka qaadan. Soomaaliyana maalinta iska badisay waxayd maalinta Shiinaha ka qaateen deymaha. Jabuutina maalintaas ayada 2017 bay Jabuuti ahayd. Turkigu gumaysi buu ku celiyey Soomaaliya. Dekadii buu ka qaaday, airportkii buu ka qaaday, baddii blue economygii buu ka qaaday, energygii buu ka qaaday, shidaalkii iyo wixii oo dhan. At the same time isbitaaladii buu ka qaaday. Oo markaad lugtisaa u gelisay inamada yara Turkida kugu tababaranaya $500 ay ka qaadayaan, hooyada yar umulaysa ama banaanka lagu soo tuuraya. Wax faraha ugu jiraa ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, aniguna Salama Saxan Saxanahay. Kusoo dhowaada falanqayn aynu ku eegi doonno xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta dunidu waxay weli si weyn u qaadadhigaysaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo sidoo kale arrimaha aqoonsiga Somaliland dhinaca socdaa ay jiraan tallaabooyin kale iyo weliba dhacdooyin iyaguna soconaya oo ka dhacaya dalal ku yaala Geeska Afrika iyo kuwa weliba dalalka Khaliijka Carabta. Waxaynu si gaara u eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee arrinta ku saabsan tallaabadii uu Maraykanku qaaday xalay ee uu ku joojiyey dhammaan deeqaha uu siiyo Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay arrintaasi leexsadeen. Dhinaca kale, waxaa isaguna Imaaraadka Carabta ka digay, sida la sheegay, ninka isagu koonfurta dalka Yeman doonayey inuu hogaamiyaha ka noqdo, islamarkaana hogaaminayey kooxda la yidhaahdo STC, kaas oo la sheegay inuu dalka Sacuudiga Arabiya shir la doonay lagu qabto halkaasi uu ka baaqday, balse taa beddelkeedii uu tegey dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaynu eegi doonaa Hindiya oo iyaduna si weyn arrinta Somaliland u danaynaysa, kadib markii la sheegay in ay Israa'iil kala hadashay aqoonsiga Somaliland. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu eegi doonaa inta falanqayntana socdo. Waxaa marti iigu ah Mustafa Sharmaake oo isagu arrimahan si gaar ah ula socday. Mustafe, maxaa socda Geeska Afrika iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee saacadihii 40 saacadood u dambeeyey taagnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saleebaan, aada iyo aad baad mahadsan tahay, adiga iyo shaqaalaha MMTV ba aad baan idinku mahad celinaya. Saleebaano, sa aad sheegtay, waxaa cirkays kusii shareeray global trade tensionskii, weliba regionalka inta Middle East oo iminka dhaqaale ahaan ama ganacsi ahaan ama siyaasad ahaan waxaa layna raacayaa Middle East. Qoladeena Somaliland iyo Jabuuti iyo ilaa Eritrea saameyn bay ku leedahay. Marka shalay waxaa gabadh la yidhaahdo Laura Seller, I do believe waxay u shaqeysaa I24, ayaa waxay sheegtay inay wada hadal yeesheen telefoonka ah Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Modi oo ah ra-iisul wasaare, ninka isna ra-iisul wasaaraha ka India. Waxay isla garteen inuu ninka labaad ee aqoonsan doono Somaliland noqon doono, sidaa iyadu baahisay. Warkaas ilaa xalay wuu jiray. Warkan kale isna waxaa jiray in Maraykanku joojinayo dhammaan. Dhowr maroo horena, Saleebaan, halkan aynu ka sheegnay in Maraykanku uu ka qancay meesha Soomaaliya la dhaha. Waxyaalahan imika uu ku haysto ee sababay inuu aidskii ama caawimaadihii o dhan ka joojiyo waxaa kow kaa corruption bilaa xuduuda oo weliba madaxda ugu sarsaraysa ee Xamar joogta ay ku jiraan. Corruptionka iyagoo ku jira ayay haddana rabaan inay laba gacmoodiyaanoo dowladaha ay Maraykan tartamayaan dowlado wakiilo u ah, sida Gadar iyo Cimaaraad, Gadar iyo Turki oo kulley China wakiil u ah, ay hoosta ku wataan qoladii reer Soomaaliya. Maraykankii billioniska ku bixinayna inay ka leexdaan bay rabaan, isna lacagtii ay ka qaadaan. Taasina dee waa kaa caqli badni, waa la fahmaya. Marka xalay arrimaha aawadeed waxaa la sheegay hay-addan la ydhaha WFP xataa raashinka intay istoodho gaara ku xareeyaan ina dhacba, intay wakhtiga ka bedelaan dheydka u dhacay, ay magaalada Muqdisho magaalooyinka kale dib uga iibiyaan dadka. Dadkoodii bay leynayaan, wax dhacaa ka iibinayaan. Marka taas waa laba qodob oo ilaa xalay aada miidiyaha u wareegayey. Waxaa isaga qudhiisu jiray xalay, inaad ogeyd mooyaane, markab saliid sida oo Ruushku leeyahay oo Venezuela ka soo baxay Oo maraakiib Maraykan ay weerareen, maraakiibtaasoo qolada Ruushku ay amar ku bixiyeen in markabkaa la ilaalinayo. Waana arrintii saliidda adduunka oo gacankeena Berbera intii aan Somaliland aanay ku biirin Soomaaliya, halkan Gulf of Aden la Gulf of Berbera la odhan jiray, ay Berbera ka istiraatiijisaneyd. Halkaasaa markaa saliid waxay martaa 52% baa shidaalka adduunka ama energyga adduunka oo dhan mara. Arrintan wuu deg dega ugu inqilaabay ninkii haysan jiray Venezuelana number one waa oilsha ama energyga, oo Maraykanka energyga baa khalkhal galay, iyo si uu uga jiray energy shidaalkaa jaban jaban ay guranayaan China iyo Ruush. Arrintaasna xalay way taagnayd. Taasina mar labaad waxay inaga sii dhigaysaa haddii dunidu xaalad amni darra sii gasho muhiim. Waxaana hubaala Israa'iil iskama iman Somaliland, ogolaanshaha Maraykan bay ku timid, waayo Maraykan wuu ka diiday Somaliland in saldhigga Berbera cid kale la siiyo. Waxaana tusaale muuqda u ah memorandum of understandingkiina dhex maray Etoobiya uu Maraykan ka shakisnaa. Dee siday ahaydna way ahayd, Faransiis baa saldhigga lahaa ee Etoobiya waday, taasoo mar haddii Red Sea meesha quru ka deganaayo Jabuuti China ka qaaday. Faransiisu dagaalka Ukraine ku kala duwan yihiin aragti ahaan. Faransiisna waa dowladda imika ugu weyn Yurub sidii Ingiriis uga baxay, isagaa hogaamiye quwad ahaan. Inay ku murmaan Red Sea oo lagu khasbo intan yaree uu marayo energygiisu in China iyo Faransiis marti u noqdo. Waxaa iyaduna dheer gasiirad la yidhaahdo Greenland oo very strategic ah oo xalay Maraykan yidhi ama waan qaadanaya ama waan iibsanaya, taasoo khalkhal ku abuurtay guud ahaan reer Yurub. Madaxtooyada Denmark baa sheegatay Greenland inay leedahay, 300 oo sano maamuleysay baa la dhahaa Greenland, laakiin gooni istaag bay ku dhawaaqday, weli lama aqoonsan. Madaxtooyada Denmark xalay waxay tidhi haddii uu isku dayo Maraykan inuu gasiiraddaas soo weeraro, at that moment uu soo weeraray ayay NATO burburtay. Taasna waa risk kaloo amni oo dunida kale. Mar kastana lixda marin biyooda adduunka maritimeka ugu wanaagsan mid ka mid waa kan. Inagu mar kasta saameyn bay nagu leedahay. Marka sidaasay u socotay.
Way haddaynu xaaladda u dambeysay ee Geeska Afrika kusoo dhawaano, arrintaas Maraykanka oo xalay ka hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dhinaca deeqaha qaabsan, maxaa ka dhalan karay kula tahay, maadaama horena ay u jireen arrimo kale oo Maraykanku aad mooday muddooyinkii u dambeeyey inuu Soomaaliya si gaar ah ugu beegsanayay oo la sheegayo in isbedeladan dunida ka socda ay qayb ka tahay?
Exactly, Saleban, qodobkaasi wuxuu ahaa ajendaha Maraykan qodob ka midoo la fulinayo. For last one year aynu soo soconay, Soomaaliya marba lug buu kala baxay. Xataa beri dhaweytoole madaxweynaha Maraykan Donald Trump inuu dadka Soomaaliya ka yimaado target ka dhigto wadda sii xaadhid bay ahayd in dunida laga dhaadhiciyo ummaddan ummad ma aha. Waa wadanka qura adduunka uu isticmaalay garbage. Garbage waa gudaafad, waa dal gudaafada buu ku sheegay. Waxaa kaloo dheer in dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa Xamar ka socon jiray uu Nairobi u raray. Inta kaga hadhayna ma seexdaan, helicopter bay Xalana ku yimaadaan, kaga baxaan habeen 5ta galabnimo. Markaa Maraykan wuxuu qaatay go'aan ah inuu China u bareero. Soomaaliyana wuxuu arkaa pro China. Waa sababtuu Hindiya ugu yeedhay. Hindiya waxaa jira ninkan la idhaahdo Xi Jinping, wuxuu leeyahay aragtidii maalintaynu ka sheekaysanay ahayd Belt and Road Initiative ama Belt and Road Initiative. Kaasi waxaa la tartamaya initiative la idhaha Sagar. Initiativeka Sagar la idhaha waxaa iskale ninka la idhahdo Modi. Waxay ku saabsantahay afar qodob oo maritimeka ah, weliba maritime xagga badda, security insurance, in la xaqiijiyo amniga badaha Asia ilaa Middle East ilaa Africa. Qodobka labaad, in la wada koro, koboc ama growth equal ah. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay cooperation, la iska kaashada khataraha ka yimaada badaha. Qodobka afraad wuxuu ku sheegay responsibility, mas-uuliyadda badaha in la qaato. Qodobka shanaad wuxuu ku sheegay waxa la dhahdo naval cooperation, in badda la iska kaashado iyadana. Iskaashigaasi wuxuu ma garanayo infrastructureska badda in la dhiso ayaa qodobka lixaada. Ka toddobaadna wuxuu ku sheegay information sharing, in xogta la wadaago. Ka lixaadna wuxuu ku sheegay development partnership, in xagga horumarka la wadaago. Marka Hindiya waxay kusoo wadaan inay meydh keenaan, waxaana la hadalhayay 2 sano iminkuunbu kor u qaadmay hadalkuya. Hindiya iyo Jabaan iyo South Korea iyo dhammaan xulafada reer galbeedku Somaliland qura usoo harsan halkan iskugu imanayaan. Intanaana ka istiraatiijisan Soomaaliya oo China yeeshay iyo Jabuuti oo China yeeshay.
Waana sababaha ay Soomaaliya iyo Jabuuti dowladaha ka jira iyagoo China dhex marayo dagaalada inoogaga wadaan xuduudaha bariga iyo galbeedka Somaliland.
Way marka maxay muhiim Hindiya ugu aragtaa inay Somaliland ay xulafadeeda kusoo biirto ama dalalka aqoonsanaya?
Waxay ugu aragtaa Hindiya waxay la tartamaysaa China. Sidii uu tacriifadaha u saaray ninkan la yidhaahdo Donald Trump Chinaha, Hindiya waxay rajaynaysay in warshadihii reer Mareykan ama reer Yurub ee deganaa Chinaha ee helayay shaqaalo jaban oo xirfad leh oo badeecaddii lacag yaroo jaban kusoo saaraya inay iyagu qaataan bedelka, because of iyagunbaa haystaa shaqaale sidaa u awood badan, tiro badan, xirfad leh, lacag jabanna ku shaqaynaya. Deeto productionkay soo saaraan amni buu u baahan yahay badaha ah. Bartanna productionka in haaf ka mid a maraya si uu uga ilaashado khataraha ku iman doona productionkiisa mustaqbalkan dhow markuu suuqyada qabsado siduu rajaynayo ayuu ugu baahan yadda xulafadiisoo dabcan reer galbeed ula jiraya markasta si ay iyagana u siiyaan waxyaalaha uu doonayo waa inuu garab taagnaado oo u bedelo Chinahay meesha ka saareen ama ay la dagaalamayaan.
Way waxaa jira qodob kale isaguna aad moodid inuu soo baxay ilaa shalay oo ku saabsan in Bakistan oo Hindiya kale is hayaan in isagu laftiisa uu dhinacan Turkiga iyo Shiinaha iyo ula safan yahay. Taasoo kale ma ku dhiirigelin kartaa in ay aqoonsato Somaliland Hindiya?
Waa exactly, waa qodob ka mid a xulafada reer bariga. Iminka maalinkii dhaweyd ee Soomaaliya ay codsatay in UN Security Council ku fadhiistaan arrintii Somaliland, Bakistan dowladaha xoogga inoo dhaliishabaha iyadiyo Shiinuhu. Soomaaliya maalmaha waxay islahayd shantan quwadaha adduunka ledha ama veto powerska, Chinaha iyo Ruushka ay rajo badan ka qabtay, laakiin Soomaaliya xisaabta kumay darsan. Ruushku Israa'iil uu ilaaliyaa. Qodobku ku ilaaliyaana waxa weyaan nimankan Israa'iiliyiinta ladhaan berigii lagu xasuuqay xaggan Yurubta ayaa xasuuqeen Hitler iyo tiimamkaasu, waa tii halkan lagu beeray. Halkan dadkii lagu beeray ugu badnaa waxa laga soo helay Yurubta bari oo Ruush ku wada hadasha ama Ruush aabbo wada yahay, weliba deegaanada Ruushka laga soo wada helay. Intan iminka Ukraine ka socday dagaalkuna 280,000 oo halkaa laga qaado Israa'iiliyiina ayaa la dejiyey. Israa'iil ay dibdejinu samaysay. Luuqadda labaad ee lagaga hadlay Israel waa Russian. Mutacalimiinta, scientistiska, bilyaneerada reer Ruush iyo reer Israa'iilba, reer Ruush milyaneer iyo waxoogaas waxa weeyaan waa Israa'iiliyiin. Reer Israa'iil dadka bilyaneerada iyo scientistiga waa Ruush, af Ruush bay ku hadlaan, literatureka Ruushka yaqaanaan, sugaanta Ruushka ku dhaqmaan, dad noocaas weeyaan. Ruush wuu ilaaliyaa. Markaa information sharingna way leeyihin labadooda sirdoon, way wada shaqeeyaan. Oo waxaa la dhahdaa berigii dhaweytoole ee duqeynta Iiraan wuu ku eegay Ruushku Iiraan. Ma ku eegay? Sababtu ugu eegay waxaa lagu sababeeyey Mossad iyo way wada shaqeeyaan qolada sirdoonka Russia, waana qolada siisa baa la dhahdaa xogahan uu Maraykanka ku maalo. Marka strong waxay leeyihiin garansaaye isku xidhnaan adag. Marka waa kii Ruushku uga dhacay, hal qodob bay kusoo wada koobeen oo ah Soomaaliya territorygeeda hala ilaaliyo. Taanada inagaaba leh oo inagu ka mid ma nihiin Soomaaliya territory. Wax Somali Republic lo odhan jiraa la rabay in la sameeyo, waxaas sharciyanna muu dhicin, dhaqan ahaanna ma dhicin, politically buu dhacay. Marka Soomaaliya territorygeedu waa intan iminka ay haysato, eesha inagu kuma jirno. Intaasun buu yidhi Ruushku. Maraykankuna uu dhaliilayba, shirka munaafaqad buu ku sheegay, shir munaafiq. Meel aan dal ahaynna waad u aqoonsateen dal buu yidhi, meeshii dalka ahaydna waad kula dagaalamaysaan. At the same time weli go-aan maan gaadhin buu yidhi. Qodobka kale cajiibku yidhi waxa weyaan Israa'iil dalka ay doonaysa xiriir la samayn kartaa. Inaga dal baa marka halkaa ku qarsoon Somaliland, dalka ay sheegayeen Somaliland. Marka uu daba socdaa un Israa'iil Maraykan in the end of the day. Marka waxaan uga socdaa qodobkaa ah Bakistan iyo China iyo Jabuuti iyo waxayna dhaliilay Turki iyo Qatar iyo African Unionka, intaasayna dhaliilay, iyo Carab League iyo Masar. Intaana awalba khayrka maynu sugeyn, sababtoo ah iminka marka laisku wada geeyey 200 iyo googo dowladood weeyaan, 21 qurayna dhaliilay, taasoo ah in laga dhacay silent baa laga galay. Dee 21 dowladood dhaliisheedu awalba waa la dhaliili jiray dadka. Marka saasay ahayd walaal. Bakistan marnaba lama socoto reer bari, reer galbeed waa eastern weeyaan.
Mustafa, marka laga hadlayo arrintan Somaliland, sidii waktigii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ayaad mooddaa mar kale in ay sababtay dhulgariir diblomaasiyadda dunida ah. Maxaa ilaa imika saaxadda waxaa laga hadlaya, fagaarayaasha dunida laga hadlaya, warbaahinta aad uga hadal haysa. Marka bal qadiyadda Somaliland, marka aqoonsigan Israa'iil muxuu horseedoo kale laga faa'iidi karaya?
Wallaahi Saleebaanow, qodobkaas waxaan rabay inaan si fiican uga sheekayno. Article baa jira aan ka qoray qadiyaddan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qadiyadda Somaliland waa qadiyad gaara, waa unique, la mid maaha qadiyadaha ummadahan kale. Qadiyadda Somaliland, markii aynu qaadanay xorriyadda Soomaaliya, inagay ahayd inay nagu soo biirto. UN ka haystay. Talyaanigu wuxuu ku jabay dagaalkii labaad adduunka. UN ka ayuu Ingiriis oo Talyaaniga ka adkaaday u dhiibay. UN ka nin Talyaaniyo sidan imika kuwan halkan maamulo Xalano oo kalaa wakiil nooga noqo ku yidhi. Nimankan Talyaaniga ee meesha markaa maamulayay UN kayga wakiil ka ahaayeen. Talyaani waa jabay beri hore. Talyaani ma siin calan, mana siin xorriyad, mana jiro wafdi sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo shantii xubnoodii la socday ee London tegay, xorriyaddeena soo saxay, calanka soo qaaday. Wafdi intay ka tegeen Muqdisho Rooma qabtay oo xorriyad soo saxeexay oo calan soo qaado la garanayaa ma jiro, arkiifyada uguma jirto. Inaga keenii shanta veto powerku ay ansixiyeen, dee UN member baynu saa ku ahay. Keenii baynu kula horta ula tagnay. Liisankii Somaliland lahayd ayaaba waxa lagu wada dhisay waxa la dhahaa Somali Republic. Waxaasoo weliba sharci yaqaanada qaar ay leeyihiin annexation bay ahayd, oo annexationku waa qabsasho. Waxaa laynagu soo dhex darsaday ganacsato laga dhaadhiciyay ilaa East Africaad ka taajiri doontaan, isku wada fura Soomaalida dhulkeeda oo dhan, oo Talyaanigu manipulate garaynayay ama uu demarin habaabinayay. Then liisankeenii baynu saa Xamar ku geynay. Liisankiibaa intaa Somali Republic markii hore lagu qoray 64-kii mise 67-kii Soomaaliya dib lagu soo celiyey. Soomaaliya liisan male, magaca lagu heshiiyeyna Soomaaliya ma ahayn, haddiiba heshiis dhacay bay ahayd. 61-kii inqilaab baa dhacay. Saraakiishii samaysay maxkamad alla maxkamad lagu xukumo oo la waayey because of dal isku biiray ma jirin ama laba dal oo isku biiray. Saasaa lagu kala dareeriyey, markaa saraakiishina lagu sii daayey. Qodobka saddexaad cajaayibkee meesha yaalla waxa weeyaan kiiska Somaliland arkiifyada UN ka la baadhay. UN ka waxaa jiray dhowr 69-kii team waddanka yimid oo sidii kuwan African Unionka ah, African Unionka 2005-tii yimid, qoladii xaqa raadintu. Kuwaasna waxay sheegeen beriga inaan layskuba biirin. Isku biiriddu waxay ahayd in Somaliland afti laga qaado, Soomaaliyana afti laga qaado, labada shacab laba kala gaar laga qaado, labada maxkamadoodee sare ay soo ansixiyaan, labada maxkamadoodoo ansixiyey markaa laysku biiro oo shacabka Somaliland maxkamadoodii sare sidan dee marka madaxweynaha la doorto maxkamadda sare oo ansixiso. Exactly, aftidu waa saa. Afti gaar laynooga qaaday, iyagana gaar looga qaaday iyo cidi sogeyd ma jirin. Afar ninoo politicians oo ay ganacsato madaxa ka haysato, ganacsatadana Talyaani gacanta ugu sii jiraan. Qoladaas waxay ku sheegeen waa annexation, waddanka waa la qabsaday. Iminka markaa Somaliland haddii sharciga laysla hortago, Soomaaliya sharciyad ay leedahay, UN ay member ka tahay, kursi ay UN ka ku leedahay arkiifyada laguma hayo, mana hayaan. Markaan waxaaban qabaa intaynu xaggaa sharciga u baydhno, dowladahan waaweyn imikastan Israa'iil iyo tiimamkan nala socdaana hayna caawiyaan, aynu isku dayna calankan buluuggaana inaynu aasno, intaynu ka qaadno wuu dhintay calankani, inaguna kursigeena iyo calankeena kelmadda Ilaahay ku qoran tahay aynu UN ka dhigano.
Way waxaa jira qodob kale oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ku saabsanayd in aanay jirin Somaliland meel ay kaga wada hadleen in dad Falastiiniyiinta lasoo raro la keeno. Maalmihii u dambeeyeyna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta dunida uu u sheegayey, islamarkaan dad shalay mudaharaad iyo culimo ahaa ay Muqdisho kaga hadlayeen. Arrintaasi ma bedeli kartaa jawigii ama xaaladii aad moodeysay in aad loogu kaambeyn garin ama dhinaca diinta iyo qadiyadda Falastiin ay aad aqoonsiga Somaliland u dhex qaadaysay?
Horta Saleebaano, mid in la fahmaa fiican. Waxaa waddanka jira 54 wadan oo la idhaha Muslim majority nations, wadamada muslimku u badan yihiin. Wadamadaasi dalalka adduunka markay la xidhiidhayaan caqiide kalama hadlaan. Somaliland wadamadaasi ka mid tahay, 55 bay ku noqonaysaa. Inagu markaynu dal la fadhiisan, ama Soomaaliya aynu la fadhiisan ama Israa'iil ama Turkiya, diin kalama hadalno, waayo saddexda midna isku wiinkan malaahis duwanna. Dadka qaar waxay moodaan Soomaaliya inaynu isku dhadhownahay. Iskuma dhowin xagga dhaqanka. Somaliland waa ka mamnuuc dhiigga biniaadanka in la daadiyo. Maxkamaddu waxay ka leedahay sharci ah in ama lagu dilo ama mag buuxa la kala qaato. Soomaaliya nafta biniaadam waxaan ka sheekeynaya, Soomaalida qaar baa tidhaahda Soomaalida isku dhaqan. Soomaalida isku dhaqan maaha. Dhaqanku waa sida loo nool yahay ama loo noolaa ama loo noolaan doono, intaasaa lagu qeexaa ummad u nooshahay, sida laysku guursado, sida magta loo kala qaato, sida laysku aaso, midna kama sinin. Marka Israa'iil iyo Somaliland meelna horeba ugumay sheegin in Falastiin lasoo rarayo. Somalilandna caqliyan waxaa ma qaadan karto. Israa'iilna marna kalama aynu hadalba wax Falastiin khuseeya. Waxaynu kala hadalnay masaaliixda istiraatiijiga ah ee la xidhiidha xagga ganacsiga adduunka ee badda. Xasan Sheekh nin beenta ka xishooda maaha.
Wadaadada la joogaana niman beenta ka xishooda maaha, sida Kacali Wajiis leedha. Qur-aanka waxaa ku taallaa niman uu Ilaahay kaga warramaya inay dee dadku u yaqaanaan, laakiin Ilaahay u ogyahay inay munaafiqiin yihiin. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wamaa hum bimuuminiin. Waa aayad qur-aan. Dadka qaar baa ku odhan Ilaahay baanu rumaysannahay iyagoon iimaan lahayn. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marad. Waxaasoo ayadii waxay ka sheekeynayaan nimankaasu inay yihiin niman matalo waxayna ahayn. Somaliland waxa weeyaan waa dal islaama, waa weliba wadamada islaamka ugu badan leh baynu nahay inagu. Maana rag wax diime kala haysta. Israa'iilna diin kala maynu hadal, danaheenaynu kala hadalnay. Turkigana diin kala maynu hadal, sidaana iyaguba ugala hadal. Waxaase isweydiintu tahay, Israa'iil iyo Somaliland heshiiska dhex maray iyo Turki iyo Soomaaliya heshiiska dhex maray, kee addoonsiya? Turkigu gumaysi buu ku celiyey Soomaaliya, dekadii buu ka qaaday, airportkii buu ka qaaday, baddii blue economygii buu ka qaaday, energygii buu ka qaaday, shidaalkii iyo wixii oo dhan. At the same time isbitaaladii buu ka qaaday, oo markaad lugtisaa u gelisay inamada yara Turkida kugu tababaranaya $500 ay ka qaadayaan, hooyada yar umulaysa ama banaanka lagu soo tuuraya. Wax faraha ugu jiraa ma jiraan. Inaga waxaynu waa iskaashi amni, iskaashi beeraha iyo caafimaadka. Saddexdaasumay sheegeen labada wasiir arrimo dibadeed. Ra-iisul wasaaruhu saasuu sheegay, madaxweyne Cirana saasuu sheegay. Runtiina waxaan rabaa inaan laba qodob sheega ayn halkan ku daro. Anugu sidaad og tahay madaxweynaha iyo xisbigiisaba mucaarad baan ku ahay, laakiin aad iyo aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu bogaadinaya tallaabada uu qaaday Israa'iil kula heshiiyey. Waa wax incredible ah. Waxay ku sheegeen siyaasadda global political earthquake bay ku sheegeen, dhulgariir siyaasiyo dunida ka dhacay ayuu ahaa. Waxaanu ahaa move cajiib oo istaraatiijiga. Madaxweynaha midhaa waynu ku ammaanaynaa, dadkeediina madaxweyne keensa baynu ugu daraynaa intaa. Waxa kalenu ku ammaanaynaa wasiirka awqaafta. Ninkaas nin firqada ictisaamta ku jiri jiray waanu ishayn jirnay. Anu nin qaadiriyo suufiya baan ahay, laakiin maalin dhowtale wuxuu si qurux badan uga hadlay inaanay Israa'iil wax diina kala hadal iyagu, isla markaana danahooga siyaasiga ayna cidna u daba fadhiyin. Waana intaynu ka rabno dadkeena o dhan, waayo localkaynu isku haynaa inagu, mucaarad iyo muxaafid iyo waxaan, laakiin beyond the borders we should unite. Mid baynu ku nahay midhaa.
Way ugu dambeyntii, aqoon-yahan Mustafa Sharmaake, maxaas leedahay maalmaha soo socda ama bilaha soo socda ama sanadada soo socda way ka dhici karaan xaaladan imika taagan ee Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland iyo weliba waxyaabaha dhici kara ee isbedeladan dunida ee quwadaha ku tartamaya marinada muhiimka ee dhinaca biyaha?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta saameynta ugu badan kule marinada adduunka iyo bariga Afrikaba waa deynta Shiinaha. Halkaas wax laga qiyaasi karaa. Somaliland waa wadanaan Shiinaha deyn ka qaadan. Soomaaliyana maalinta iska badisay waxayd maalinta Shiinaha ka qaateen deymaha. Jabuutina maalintaas ayada 2017 bay Jabuuti ahayd, taasoo ah inay mar labaad badheereen. Beri dhowey toole oo Taiwantu timid Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda way celiyeen. Waa maalinta Maraykanku dagaalka badheerkaa galaysna. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan wuxuu qabtay Texas. Waxaanu la kulmay ninkan la Ted Cruz. Ted Cruz waa guddoomiyaha AIPAC. AIPAC waa waxay macadka gacanta ku haya siyaasadaha Israa'iiliyiinta ama reer Israa'iil. Marka laba qodob baa meesha yaalla. Somaliland horta waxay raaceen xulafo amniya. Inagu waynu samato baxaynaa insha Allah. Waxaanan xoog u qabaa deyn laynagu leeyana ma jiro. Wax alla waxaa inoo imanaya waa iskaashi. Soomaaliya midda hortaale waxa weeyaan, Soomaaliya waxa kusoo socota doorasho. Markaa tooda doorasho laguma sheega, waxa lagu sheega xulasho, waa selection, election maaha. 200 qof oo wax iska dhex xusha, xulashadii bay kari laayiin. Taas waa qodob. Turkina doorasho kusoo socda. Ninkii xidhnaayema Kamaal buu ahaa ee xisbiga waxa weyaan Republicaanka ee Turkiga haystay. Ninkiibaa awood badan leh. Erdogan inuu samata baxa lagama yaabo. 2017, 2027 or 2028 bay gelayaan doorasho. Inuu Cumar Geelana waxa kusoo socota doorasho, inkastoo dee iminka iska khalaas bay yahay, xagga iska daalu gaboobay. Saddexdaa doorasho iyagu raacayaanba kama soo bixi karayaan. Hadday ka soo baxaan iyo haddaanay ka soo bixinba, Jabuuti iyo Soomaaliya China iska yeelanaya. Quwadaha dunida ka taliya ee reer galbeedka o dhani bayska quray ka duulayaan waa Somaliland. Somalilandna way ka faa'iidaysan kartaa haddii dadkeedii iyo dariiqeediina la maro, dadkeediina loo helo. Waxaan arkayaa dad fara badanoo miidiyaheena ka hadlaya inay ka habranayaan in heshiisyadooda siyaasiga aynu gelayno, qaranku gelayo, ay wadaad reer koonfureed ah oo agtiisa dadka lagu dulminayo. Iminka Cali Wajiis wuxuu qeyb ka ahaa baa la idhaa dadkii ogolaa iyo kaladhaa Bashiir Salaadba dilkii ay 16-ka nin wada dileen labadii namood ee airportka Soomaaliya, midna hawada maamulay gabadha sumaysay.
Midna ay guriga ku dhex dileen, Naasir Dahable. Labadaa nin way ogolaayeen. Muslimaan ahayn labadaa inamood. Muslimnimadu ma aha waxaad doonaysa in lagaga daba ooyo. Marka waxay ila tahay waynu guuleysanaynaa inagu, laakiin xagga Soomaaliyadu ilama aha xitaa kumeelgaar in lagu celiyo u badan tahay, waayo Kampala Accordkiinu berigii ka sheekaysanay ayaa iminka la wadwadaa. Kumeelgaar haddii lagu celiyana kursiga UN-ka saasaynu ku qaadanayna.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaas waxau ahaa Mustafa Sharmake oo bartan igula falaqaynayey wararkii u dambeeyey iyo xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Inta ku kulmi doono falaqaynta loo kala, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you very much.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.